Waxaan ka bilaabay ESL, sida barashada luuqadda. ESL baan ka bilaabay, English as a second language, inaan buugii qalin qaato, inaan alphabet ka barto. Marka associate baan qaatay anoo ilmo korsanaya, shaqaysanaya. Associatekii markiin dhameeyeyna bachelor baan qaatay. Bachelorkiina waan qaatay. Hadda mastersaa rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaahay idhaa karaa. Marka nafsadaada badbaadi haddaad meel khatara ku jirtid ood og tahay, waad is og tahay adiga nafsadaada. Qofka dumarka ee hadda aan la hadlayo, nafsadaada waad og tahay khatartay ku jirto. Haddaad marna shaki kaa galo inaad khatar ku jirtid, faamiligii iyo dadkeennu waxay damcaan inay guurka badbaadshaan, laakiin maanta haddaa lagu aaso, guurkee la badbaadinaya? Waxaan ku ogaaday wiilkii horta wax aad xun buu sameeyey, taasoo nagu kaliftay inay wadaadadu iga furaan. Marka miid ahaan buu iga tegay, madaxa sida maska ayuu madaxa iga qaraacay. Naftan baan iga bixin. Wuxuu ugu talagalay inuu kow iga siiyo, 6 feet under uu igeliyo, uuna ku dhaarto ayuu rabay inuu oofiyo. Taydii bayna noqon, Ilaahay iga badbaadshay. Communitygii iyo wadaadadii iyo dadkii magaalada deganaayoo dhan baa waxay go'aan ku gaadheen sida ii badbaadshaan inay iga furaan. Waa layga furay. Markii layga furay wuxuu igu noqday stalker. Aniga af Soomaaliga stalker wax la dhaho ma garanayo. Wiilka horta waxba iskumanu hayn, isku qabiil maanu hayn, dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbo midna isku qabiil maanu hayn. Waxa u sababayna Ilaahay baa og oo ma garan karo. Alxamdulilah, aniga ilmo dambe waan dhalay, ilmahayga dambena way caafimaad qabaan. Afar baa hadda ii joogta, ii nool. Isagana dib mau arkin. Maraan arkay na isagoon guursan baa iigu wardambeysay. Cudurka lagu sheegay wuxuu ahaa muscular dystrophy. Muscular dystrophy oo murqaha oo dhan ma shaqaynayaan. Level bayna kala leeyihiin, way kala weyn yihiin, way kala culus yihiin, way kala xanuun badan yihiin. Iyagu kii ugu darnaa ayay qabeen labadooduba. Buugganna way ku qoran tahay wax yar, waxoogaa bay ku qoran tahay. Horta saddex buugaan qoray. Mid waxa weeyaan journal oo nolosha markay iigu adkayd een keli ahaa. Kii ugu horreeyey waxa weeyaan My Dear Soul ayaa la dhahaa, oo My Dear Soul af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa markaad nafsadaada la hadlaysid. Naftayda qaaliga ah ayaan dhahay. Oo My Dear Soul waxa weeyaan nafsadeydaan la hadlayay, sababtoo ah markaan cidlooday, markaan keligay ahaa, maraan waxyaalo badan oon la kulmo iga nixiyey arkay, ayaan waxaa nafsadeyda ku aaday kula dardaaray: isbadbaadi, nafsadaada badbaadi, ilmahaagana badbaadi, marka waad cidloonaysaa. Marka communitygeena waxyaalo badan aan kala kulmay iga nixiyey oo shoog ugu qaaday. Marka kan kalena waxa weeyaan My Dear Loving Sisters. Markaa ma
Walaalahoodii gabdhaha oo qaaliga ahaayeen.
haa, walaalahay gabdhaha qaaliga ahaaye, waxa weeyaan gabadh Soomaaliyada iyo gabadh immigrant ah iyo gabadh meeshay doontaba ha ka timaadee ayaan ugu qoray, oo waxay ka hadlaysaa sheekooyin yaroo aniga soo kooban oo soo kokoobay dhibaatooyinka igu dhacay, sidaan uga soo kabtay, waxyaalaha ay caawiyey iyo sidaan maanta nolosha aan nafsadayda meel uga soo saaray. Marka waxay siinaysaa tips ayay siinaysaa, waxyaalado ay siinaysaa, waxyaalaha badan ee qof dumar u baahan karto waa maxay.
Xeelado.
Waxaana anigu horta soo arkin ama soo arkin ma jirto, ma fahanti?
Buugga kale oo saddexaad.
Buugga kale saddexaadna waxa weeyaan My Dear Loving Brothers. My Dear Loving Brothers waaye, oo waxaan la hadlayaa wiilasha walaaladay ah, Soomaalida ah, aan anigu la soo shaqeeyey, la soo dhaqmay, soo guursaday, aniga odaygii i dhalay. Waxaan ka hadlayaa noloshayda, waxaan ka hadlayaa rag badan oon wareystay maadaama asxaab la noqday oon friends la noqday. Maxay ahaydeen, wuxuu la hadlayaa waano, waano weeyaan. Waxaa u sababa ah mental healthkaasoo kale anigu maan ogeyn dhibaatooyinkii badan ay ii geysatay, ani personal aniga ii geysatay, ilmahayga u geysatay, gabdho badanoo dumara u geysatay, walaalahay oo aan la dhashay u geysatay, markaa gabdho aan la shaqeeyo u geysatay, iyo rag badan oo Jirkooga wuu joogaa, laakiin maskaxiyan ma maskaxdooda ma kaalmi maaha. Their mental health issues meesha yaala oo denial aan ka nahay. Maasha Allah, thank you walaalo. Horta waxaan ka bilaabay ESL, sida barashada luuqadda. ESL baan ka bilaabay, English as a second language, inaan buugyo qalin qaato, inaan alphabet ka barto, inaan magacayga sida loo qoro barto, inaan adareyskayga sida loo qoro barto, inaan xoogaas Englishkii aan bartay ESL aan kasoo bilaabay. Luuqadii TV baan daawan jiray oo badanka TV-gan wax ka baran jiray, showyo badanoo jiray oo weli alaankaana jiro repeat la sameeyo aan iska daawan jiray. Kabacdina Minnesotaan imiday anigoo Englishkay aan bartay ESL inaan ku bartay iyo inaan TV ka bartay iyo inaan shaqaalaha ka bartayba, anigoo la xariiftamaya. Waxaanan ahaa qof maarkino waxaan jeclaa waxbarashada amarka Ilaahay. So meel kasta oon marayaba sabuuradda wax ku qoran ma dhaafi jirin. Sabuuradda waxa ku qoran baan akhrisan jiray. Boorarka ahaa, boorarka waxa ku qoran baan akhrisan jiray. Markaan tagno madarkino grocery storeka ee meesha aan registrationka la tegayo, magasiinaa yaala. Magasiinadaasaan soo qaadan jiray, waan gadan jiray, waan akhrisan jiray. Marka anigoo luuqantaydii dhisantay, luuqadii dhisantaa, Minnesota soo guuray. Shaqo fiicanna California ku haysto. Marka Minnesota soo guuray, shaqadii fiicnayd een haystay aan soo raadsaday ayaa mataqaanaa laygu dhahay, "Ma haysatid degree. Shaqooyinkaad soo shaqaysatay California waa different than Minnesota. Minnesota waxaa shaqaynaysa degree." Markaas waan yaabay. Waxaan shaqadii ka bilaabay inaan office assistant iyo meelaha ka bilaabo. Kabacdina gabdho igu dhiirigeliyeen college aad. Collegekiina feer iyo faralaa ku galay oo lay diidoo laygu dhahay, "Dee weligaaba school Soomaaliya kamaad soo dhigan, saas sheegtay. Maraykanna high school kamaad gelin. Markana hadda madaxii waama 30 markaa la gelaayay, sideed maad arkinoo aad college u aadi kartaa?" Markaas waxaan ku dooday, dad badan oo luuqadda iga liita ayaa college dhigtaa. Marka waxaan rabaa inaan ini tuso, inay caddeeyo inaan college dhigan karo. Rafaad badan iyo luqluq badan baan la soo maray. Se waxaan ku adkaystay no, inaanan u qaadan for an answer. Waxaan dhahay, "I'm not taking no for an answer." Albaab kastaan qaraacaya saan college ku gelin lahaa anigoonan GED waqti iga luminaya aanan qaadan. Dadkii iskuulka ugu tegay, si kastoy ahaataba way ii ogolaadeen imtixaan inaan qaato. Waxay ugu dhaheen, "Imtixaankaas unbaa ma ku ridi karaa, ma ku baasi kartaa?" Imtixaankii baan qaatay, waa ku baasay. Writingkii waxaa noqday college level because waxbaan akhrisan jiray. Mathkii baan ku dhacayna, weligeed qof math soo baratay ma ahayn. Mathkii baan ku dhacay. Mathka waxay dhaheen, "Banaanka ka soo qaado, markaad soo dhisantid college mathka qaado." Marka associate baan qaatay anoo ilmo korsanaya, shaqaysanaya. Associatekii markiin dhameeyeyna bachelor baan qaatay. Bachelorkiina waan qaatay. Hadda masters aan rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaahay dhaa. Waxaan ku ogaaday wiilkii horta wax aad xun buu sameeyey, taasoo nagu kaliftay inay wadaadadu iga furaan. Marka miid ahaan buu iga tegay, madaxa sida maska ayuu madaxa iga qaraacay. Naftoon baan iga bixin. Wuxuu ugu talagalay inuu kow iga siiyo, 6 feet under uu igeliyo, uuna ku dhaarto ayuu rabay inuu oofiyo. Taydii bayna noqon, Ilaahay iga badbaadshay. Communitygii iyo wadaadadii iyo dadkii magaalada deganaayoo dhan baa waxay go'aan ku gaadheen sida ii badbaadshaan inay iga furaan. Waa layga furay. Markii layga furay wuxuu igu noqday stalker. Aniga af Soomaaliga stalker wax la dhaho ma garanayo.
Yani qofku daba taagan oo ku dabagala.
Qof Makwaa ku dabagalo, ku ilaali, meel kastuu taagan tahay buu taaganyay. Nafteeda u baqay mar labaad inuu i dilo. Dan waxaan go'aan ku gaadhay sidaan ilmahan aan u korsado inaan nafsadeeda badbaadiyo. Saasaa Minnesota ugu soo guuray. Marka anuu madaxa iga qaraacay sida maska, madaxaygii waxay noqotay dhaawac badan inay gaadheen. Dhaawacii markaa Minnesota yimiday, dakhtarada aaday, waxay ii direen dawooyin inaad qaadatid ku seexiya. Waxyaalaha qaarkood waxay ku dhahaan depression iyo naxdin ee jirkaaga ku maqan. Markaa dawooyin qaado, waxaan dhihi, "Dawooyin ma rabo, ilmaan haystaa, qof rabo iska jiifa ma rabo inaan noqdo," because dawooyinka depressionka way ku seexinayaan. Markaa isaga waxaan ku arki jiray dawooyin uu qaato. Markaa dawooyinkii markay dhakhtaradu ii sheegtay ayaan waxaan ogaaday inay dawooyin depression ay yihiin. Markaan ogaaday in dawooyinka depressionka symptomska iyo waxaas, Markaa Minnesota usoo guuray, dee waa child support iyo child care baa tegay, caafimaad baan raadsanaya, single mom baan ahay, keligii baan ahay. Marka aan dhakhtarkii aan u tegay, waxaan dhahay dawooyin ma rabo, waxaan rabaa therapy. Option, laba option ay siisay. Therapyna ma naqaano mogta inagu haddaan Soomaali nahay. Markaas xilligaas waxay dhaheen laba option aan ku siinaya, inaad therapy aadid ama inaad dawooyin qaadatid. Waxaan dhahay dawooyin ma rabo inaan qaato, qof iska jiifo oon ilmihi adduun bawar haynin ma rabo. Laba ciyaalaan haystaa, hooyanimadana way igu weyntahay oo laba ciyaalaa hore iga dhintay. Ilmahayga ma rabo inaan zombie ka noqdo, qof iska jiifo uun oon adduun bawar haynin. Marka waxay ku tahay daba therapy aad. Therapyga muxuu yahay? Waxay tiri waa qof kula sheekaysanaya, kula hadlaya, ku wareysanaya, kula talinaya, talo ku siinaya. Therapygii baan doortay. Therapygii baan 10 sano waday, 10 years, because waxa jug igu aasnayd oo igu duubnayd oo igu maqnayd ayay sida maalinba mid igala hadlaysay. Nafsadeeda heer waxay gaadhay inay mataqaanaa nafiso oo mataqaanaa ka qaado firfircooni oo maskaxdu ii furanto oo qalbigu ii furmo oo niyaddu ii furanto oo wixii qalbigii ku jiroo dhan buugaagta aan ku qoro. Walaahi domestic assaultiga iyo domestic abuseku wuxuu leeyahay waxyaalo badan. Waxaa lagugu abuse garaynaya ama lagugu dilaya maaha only jug gacan lagu gaarsiiyo, nabar lagugu dhufto. Domestic abuseku waa waxaan inagu Soomaali haddaan nahay aanan kaba hadlinba. Hadday noqoto gabadhii oo gurigii oon biilkiisa la bixinaynin, hadday noqoto qaylo iyo cay iyo aflagaado maskaxda lagaa dilaayo, lagu yasayo, lagu bahdilayo, lagu caynayo, biilkii la bixinaynin, gacan lagu qaadayo, lagu xoog lagugu qabsanayo, lagu adigoon raalli ka ahayn. Sexual abuse waxaa la dhahaa jira, emotional abuse baa jira, physical abuse baa jira, mental abuse baa jira, psychological abuse baa jira. Intaba waxaanan soo marin ma jirto. Marka waxaa igu kalifay labadan buugeen marka laga dhaafo My Dear Soul, aan marka laga dhaafo buuggan My Dear My Love, maxay, sorry, my raalli ahaw, My Dear Loving Sisters, waxaa ku qoran waxyaalihii anigu aan soo maray, hadday noqoto domestic abuse, sidee looga fakadaa oo looga badbaadaa. Marka buuggani gabadh kastoo maanta domestic abuse ku jirta buuggaasi waa inay gadato, sababtoo ah resource badanaa ku jira. Buugaan ku farayaraystay waaye. Sababtaan ugu farayaraystayna waxaan la noolaa ani cadow, devil, sleeping with the devil. Ma maqashay weligaa? Ma maqashay sleeping with the devil? Ani waxaan la noolaa cadow oo sariirtana kula jiifay. Heer waxaana isoo mara ma jirto. Qof dhan oo kula jiifa oo timihii kaa jaray maaragtay, qof dhanoo markaad wax yar ismaagtiin kitchenka intuu ku cararo khaanadaha faqaya, midiyihii iyo wax lisaya siduu neef qowracayo. Waxaana soo marin ma jirto, waxaana soo arkina ma jirto. Garabna ma haysan. Waxaa lagu leeyahay gabadha guri ha laysku waaniyo. Waxaan xasuustaa 2003gii, inaad xasuusatid ma garanaaye, Ohio Columbus 2003gii, inaad xasuusatid ma garanaaye, Ohio Columbus gabadh baa ninkeedii midi ku googooyey, uu ku jaray. Waxay gabadhaasna faamiligeedana waan aqaanay, dadkeedana waan aqaanay, ehelkeedana waan aqaanay. Ninkaasna ay isdagaalena ninkeedii buu ahaa. Uu welibna ay tiri ninkan uu idilayaay, walaala ha ii geynina. Gabadhaas waxaa lagu dhahay annaga sharaf baan leenahay, magac baan leenahay, ree hebel baan la dhahaa, hana ceebaynin, ninkaaga waa inaad ku noqotaa, anagaana ka mas-uul ah ninkaas hadduu far ku saaro. Waxay noqotay gabadhiina gurigii ninkii loo geeyo, kabacdina gabadhii uu jarjaro. Dadkii gabadheeda walaasheedna intuu waco dhaho kaale meydka walaashaa soo doono, isagiina booliiska isku intuu wacdo uu dhaho xaaskaygii baan dilay, kaale qaata. Waxay ka dhacday sheekadaasi meelaan lagu ogan ma jirto. Gabdhahan la qasbayo ee ninka ay ka baqayso guryaha lagu xareynayo, qaarkood maskaxdoodu ma fayooba. Maxaa mataqa nin hadduu hanaaqa ama maseyro ama xanuunsanayna war iskuma hayo. Markaa gabdhaheenna ha la badbaadsho, Wiilasheennana ha la badbaasho. Wiilku hadduu xanuunsanayo oo ma taqaannaa qof madarkinoo emotional damage uu soo gaadhay ama ma taqaannaa physically, mentally xanuunsanayo, waa in la badbaasha. Maanta ma taqaannaa rag iyo dumarba Ilaahay baa isku abuuray, iskuguna baneeyey, iskuna xalaaleeyey inaan la isguursado, reer la wada dhaqdo. Labada qof hadday isfahmi waayaan, guurkana waa la baneeyey, furitaankana waa la baneeyey, si sharaf laha loo kala tago. Haddii kalena family counseling iyo family therapy iyo family ma taqaannaa dhexdhexaadin ayaa jira. Wiil gabadh gacan u qaadaya nin maaha, nin maaha nin gabadh gacan u qaadaya, ma fahanti? Ninku gabadha mar kastaba wuu ka xoog weyn yahay, physically wuu ka xoog weyn yahay. Mas isaga waxaa loogu tala inuu noqdo maxay ahayd, leader, protector, provider, inuu reerkiisa dhaqaalaysto, inuu gabadhiisa xushmeeyo, inuu ka dambeeyo, inuu u dulqaato, inuu u samro. Gabdhaheena Soomaalida, anigu magaaladan aan joogno St. Cloud aan ku arkay oon ku caawiyey gabadh sanad kasta dhalaysa oo haddana postpartum depression lagama hadlo. Waa cudur markaad dhashid. Soomaaliya in lagu jiri jiray ma ogin, laakiin gabadhii sas bay qaadaysaa, way xanuunsanaysaa. Gabadhan markay isguursanayseen gabadh fiican bay ahayd. Haddii ilmahii qaaday ayna iyadu isku warhaynin, dakhtar gee, ha la soo baadho. Wiilka hadduu xanuunsan yahay, horta nin caafimaad qaba naagtiisa ma dilayo, nin maskaxdiisu fayowdahay naagtiisa ma taabanayo, xal kalea raadinaya, ma fahanta? Laakiin hal la badbaadsho gabdhaheennan gacanta loo geysanaya, marba maalin mid la dilayo, sankii la jebinayo, oo midi la gelinayo, oo toori la gelinayo, oo haddana loo sasabayo. Walaal, xakee laga keenay sheekadaas? Xagee ka timiday? Waxaan dhihi lahaa gabadhaasi aan kula talin lahaa, kolka ugu horeyso waxaad adiga oo faamiligeena dadka horta ugu daran, faamiliyada ugu daran, tolkaa ugu daran, asxaabtaa ugu daran, gabadhu iyada xaaladeeda og. Marka gabadh kasta oo maanta xaaladeeda og oo ninkeedu dhibaataynayo oo faamiligiina isaga welibna difaacayaan, waxaan kula talinayaa inaad dakhtarkaaga u tagtid, inaad qofaan faamiliga ahayn la tashatid, sidaad isku badbaadin lahayd, nafsadaada u badbaadin lahayd, folowgeeda qabatid. Dakhtaradu waxay leeyihiin meel nambaro gooniya oo ma taqaannaa dumarka la siiyo. Waxaa jirta hotline, taleefano hotline jira oo crisis hotline la dhaho oo la wacdaa jirta. Waxaa jirta counseling iyo therapy baa jira. Nafsadaada haddii aad u baqaysid adigoon cidna la tashan, walaa ehel, walaa tol, walaa waalid, because nafta waa qaali. Maalintaad aas lagu aaso maxay kuu qaban karaan? Maalinta dakhtar lagu dhigo maxay kuu qaban karaan? Maalintaad lug beeshid ama il beeshid ama miir beeshid maxay kuu qaban karaan? Waxba kuuma qaban karaan. Marka nafsadaada badbaadi haddaad meel khatara ku jirtid ood og tahay, waad is og tahay adiga nafsadaada. Qofka dumarka ee hadda aan la hadlayo, nafsadaada waad og tahay khatartay ku jirto. Haddaad marna shaki kaa galo inaad khatar ku jirtid, faamiligii iyo dadkeennu waxay damcaan inay guurka badbaadshaan, laakiin maalinta haddaa lagu aaso guurkee la badbaadinaya? Dakhtar haddaa lagu dhigo guurkee la badbaadinaya? Waxaa la qaatay qofkaasi inaad nolosha saad uga bixi lahayd noloshiisa folowgeeda qabatid. Isbadbaadi oo ilmahaagaad badbaadi oo maskaxdaada badbaadi oo noloshaada badbaadi, because waxaan ku dhalaynaa hadda ku korsanaynaa Maraykanka waa ciyaal. Ciyaalkaan korsanaynaa markay arkaan aabbihii iyo hooyadii ama markasta isdagaalaya ama aabbihii gacanta u qaadayo hooyadii, muxuu arkayaa se muxuu baranayaa? Gabdhaha yar waxaan kula talinayaa horta intay yarar yihiin inay high schoolka uga dhameeyaan, collegeka uga dhameeyaan. Maanta haddii calafkoogu yimaadaana reerkooga iyagoo wata oo reerkooga dhaqanaya ay waxbarashadooda wadi karaan oo ma taqaannaa ilmahoogana korsan karaan, reerkoogana dhaqan karaan, odagoogana ay la noolaan karaan. Marka waxbarashadu muhiim waaye. Waxbarashadu waxay ku muhiim tahay adigay ku anfacaysaa, shaqooyin fiican baad ku helaysaa, ilmahaagay anfacaysaa. Diin iyo maadiin inaad wax la barto, xaqaagii baad garanaysaa. Markaad wax baratid xaqaagii baad og tahay, maxay valuegaagaad og tahay, qiimahaagaad og tahay, ma fahanti? Marka waxaad cod u yeelanaysaa ilmahaad dhashay ayaa u noqonaysaa advocate, voice baad u noqonaysaa, cod baad u noqonaysaa. Waxbarashada iskuuladii baad tegaysaa, qiimaha waxbarashadaad garanaysaa. Marka waxaan kula dadaalaa Amase kula dhiirigeliya oo anigu mar kastaba aanu ahay mentor. 12kii sano ee ugu dambeeyey mentor baan ahaa, high school baan mentor u ahay. Gabdhaha high schoolada dhigta ayaan mentor u ahay. Waxaan kula dadaalaa inay emotionalkooga ay noqdaan emotional smart, inay mataqaana maxay ahayd leaders noqdaan, inay cod yeeshaan, inay waxbarashadooda dhammaystaan, inay maxay ahayd qof nafsadooda daryeeli kara ay noqdaan, qof qiimahoogana yaqaana. Oo maanta qofka markuu adiga qiimahaaga yaqaano ku qiimeeya, ma fahantay? Marka qiimahaaga baro, markaasuu qof kale ku qiimeynaya. Marka ku dadaala inaa wax baratiin, nafsadiinana meel ka soo saartiin, odaygaaga iyo ilmahaagana mustaqbalkooga aad bay wax u taraysaa. Bugaagta hadda waxaa laga heli karaa Amazon ayay ku jiraan saddexda buugba. Waana qorsheynayaa inaan number one bugaagta Af Soomaali kuwada oo turjino. Waxaa kale rajeynayaa insha Allah inaan audio, because inagu xitaa af Soomaaliga naqaano, Englishka naqaano, aan akhrisaninba buug, laakiin audio markaad gaariga saarantaa dhegeysanaysaa. Andaas markaa hadda kuu soo socday Minneapolis ka imanayay, audiogan soo gashadoo dhowr chapter baan dhameeyey, ma fahantay? Markaa bugaagtan waxaan rabaa audio inaan ka dhigo oo Af Soomaali ah oo English ah, sida qof kastaba oo markuu firaaqo leeyahay wuxuu akhristo u dhegeysto. Horta sheekadeeda maba haafba ma joogto kowdhe.
Marka waa to be continuous baan ka dhiganay.
To be continuous aan ka dhiganaynaa. Laakiin anigu hadda go'aan waxaan ku gaadhay inaan afar caruur aan leeyahay, afar caruura ii joogta, afarteeda aan meel ka soo saaro, communitygeena meel ka soo saaro, waxa iga dhex guuxayana banaanka soo wada dhigo, ma fahante? Marka maxay haydeen? Thank you walaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay soo dhaweynta soo dhaweysay iyo wareysiga. Insha Allah dib baan isku wareysan doonaa.
Waaya, asalaamu calaykum.
Calaykum.